الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamusho. Waxaa rajeynaa ina caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo, sida anigaba mabsuud aan u ahay, sida anigaba aan, Allah mustacaan, nicmooyinka Ilaahay subxaana watacaala igu manaystay muqtanac aan ugu ahay mise aan ugu qanacsanahay. Adinkana waan rajaynaa inaa ugu qanacsan tihiin wax alla waxaa haysatiin. Allah subxaana watacaala waxaa haysana hanoo barakeeyo. Allah subxaana watacaala awlaada hanoo barakeeyo. Ilaahay awlaada hanoo hadeeyo. Allah subxaana watacaala qof walba wuxuu jecel yaho janno ugu horeyso ha siiyo. Allah subxaana watacaala qabrigeena waasac hanaaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala sakaraadka iyo su-aasha hanoo fududeeyo. Allah subxaana watacaala camalkeena kan carfo oo qabriga inuu nuuriya hanaaga dhigo insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ducadeena, salaadeena, zakadeena, soonkeena, sadaqadeena kuwa kor loo qaado oo aqbalo Rabbi subxaana watacaala ha ka dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Inta kurba haysato Allah subxaana watacaala kurbada ha ka feedo. Inta dhibaato haysato dhibaatada Allah ka dulqaado. Inta maanta noloshii la taalaa dhacayso risiq waasaca Allah siiyo. Intaan ubad haysanin Allah subxaana watacaala ubad ha siiyo baari ah. Inta imtixaan maanta la daalaa dhacayso, la dhafraysa kitaabka oo inta wax ka sax, inta wax ka sax jirto ku jirto, Allah subxaana watacaala ha u fududeeyo, ha u sahlo. Allahuma laa sahla ilaa ma jacalta sahla wanta tajcal xusni idaa shi'ta sahla. Ducadaas akhrista insha Allahu tacaala, wax walba idin fududaanayaan biidni illaahi albaari. Maanta qisadaa noo haayo maxaa waay? Aamiin ya rab alcaalamiin. Allah subxaana watacaala hanoo aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib. Ilaahay mar walba aan wax weydiisano waa noo dhow yahay. Ilaahay waa kan garab noo ah. Ilaahay subxaana watacaala mar walba garabkeenuu taagan yahay. Allah mustacaan. Maanta qisada anoo hayo waxa waaye, igraal noqdo, ducada waa dheeraya, marka duq awoota Jawaahir ku qaata. Allah mustacaan. Qisada maanta noo hayo waa qisa cajiib ah. Wallaahi waa qiso cajiib ah. Dadka bani aadanka, insaanka inay lacag helaan, dunuub walba hore dhulkan waa lagu sameeyey, maalinta aakhirna waxbaa jiro. Allah subxaana watacaala hortiisa marka la istaago, maalinta Allah subxaana watacaala la istaaga agtiisa, hadda xisaab badanaa jirtee. Ilaahu subxaana watacaala hanaga dhiga kuwa xisaabta loo fududeeyo, siraadka loo fududeeyo. Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Ani fulaya ay horta aa idin sheego, fulay fulay aa ahay wallaahi. Wax walba inaan sameeya cabsida Allah subxaana watacaala iga celinayso. Marmar naf iyo shaydaan kugu xiriir, waxaa sameeya lagu leeyahay, waa jarayna anigoo wixii sameynin ka inuu inaan sameeyo kale waa jarayna, subxaan Allah. Taasna waxaa u arkaa wanaag inay tahay oo Ilaahay subxaana watacaala igu manaysto, fadli Ilaahay subxaana watacaala oo isii inay tahay. Waan rajaynaa qof walbana inuu sidaas noqdo biidni Illaahi alkariim. Marka Allah mustacaan, dhulkan dunuub badana lagu sameeyey, badan katiir. Dadaa wax dhaceen, dadaa dad dileen, dadaa xoolo agoon cuneen, dadaa, Allahu mustacaan, sameeyey qof bini aadam meel iskaga soo xaraysteen, dadaa gabdha ictidaa kufsi ku sameeyey, dadaa maanta ilmahooda dayacay, dadaa maanta yani subxaan Allah, qof walba dembiga meelu ka haystaa. Laakiin waxaan rajaynaa intaysan sakaraadka idin imaana, malagal mowt inta idinku soo fariisanin, Ilaahay subxaana watacaala towbadiisu way furan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay towbada mar walba waa wanaagsan tahay. Inta ku degaysa, inta murtaax ku noqonayso, mar walba qalad aa ku jirtid waa qalbiga kama degnid, qalbiga kama wanaagsanid, subxaan Allah. Marka ciddan familkan waxay deganaayeen qabuuraha ay deganaayeen, qabuuraha waardiyay ka ahaayeen. Waa hooyo, wiilkeeda iyo aabihii intooday ahaayeen. Qabuurihii waardiyaha ay ka ahaayeen, meydka marka la keeno, la aaso, qalaas lagu hubsado qabrigii, way gadan jireen. Yay ka gadanayaan? Waxay ka gadanayaan dad dakaatiir ee dad digtoore ah. Waxaa lagu sameynaa, maxaa dhahdaa, towbaro lagu sameynaa, caruurta lagu towbaraa. Dabcan waxaa jiro waxyaabo feeg ahaa jiro lagu towbari karo qof dhan oo bini aadan oo dhintay, familkiisa, Allahu mustacaan, soo duugteen oo haddana ka tageen, mar walba u imaada u duceynayaan, oo haddana qofkii meesha uusan ku jirin, meedkii meesha uusan oolin. Subxaan Allah, walciyaadu billaah. Ilaahay rasiqa meel xun Geliyo rasiq hadduu meel xun kaa galo waa adag tahay. Horta Ilaahay subxaana watacaala waa qafuururaxiim. Ilaahay qofka wuxuu sameeyo wuu ku irsaaqaa, ama waasac ha ugu dhigo ama daayiq ha ugu dhigo. Dadaa waxaa arkaysaa jirkooda ka ganacsadaan, walciyaadu billaah, ku irsaaqo, waa cunayaan, way cabayaan, subxaan Allah. Dadaan salaad dukanaynin, Ilaahay subxana watacaala wuu irsaaqa. Dadaa tuuganima bisoole intay soo qaataan dad dhacaan, haddana Ilaahay subxaana watacaala wuu irsaaqaa. Bal Ilaahaygaas dartiisa ma wax walba inaan iskaga dayno muusan mudneen, subxaan Allah. Fa waxaa dhacday cidaan meydkii way gadanayaan. Mar walbo meydkii la keeno, meydkii way lacagaa lagu gadanaa, meydkii waa la baxsanaa, dadkii way imaanayaan. Wiilkii ka sheekeynaya marka qisada xataa websaydyada badi waa laga saaray say dalka aysan ceeb ugu soo jeedin. Websiteyo yar aa ku jirto qisada, YouTube oo dhanna waa laga saaray. Allah mustacaan. Wiilkii ka sheekeynaya marka wuxuu yiri, waxaan aada u qoslayo dhahay, waana yarahay marka oo meedka familka meedka ay imaadaan, ay u duceynayaan, ay qabriga dul fadhiyaan, ay duceynayaan, ay ooynayaan, waan qoslaa, waa dhoola cadeeyaa, waan yaabaa, liano yaa u sheega meeshaan inay cidlo tahay? Yaa u sheega meeshaan inuusan qofba ku jirin aan leeyaho dhahay. Laakiin hal mid oo caado u lahay oo dhahay, aabahayga gabar meed gabar ma gadi jirin, keliya wuxuu gadi jiray ragga. Meedka dumarka muusan gadi jirin, wax gabara dumar ah meedkeeda ma gadi jirin, ragga keliya uu gadi jiray. Waxay tii ahaataba hooyada iyo aabahay waxa uu imaado oo dhahay, tii rabbi uu imaaday. Anigii waxbarashadii waa kasoo haray markaan waa weynaaday, maadaama hooyada iyo aabahay tii rabbi u imaaday, waayeel noqdeen oo Allah mustacaan oo meeshii ka tageen, aniga yaa wax isiinaya? Cid wax isiinaysaa ma jirto. Wuxuu yiri, waxii aan anigana keligeyga iska soo qaraabtaba, habeenkiina aan qabriga iska imaada agtiisa oo aan iska seexdaba, ilaan gurigeena waa guri kalo aan haysano aan leenahay ma jirto. Allah mustacaan. Qabrigaasaa waxaa noo ah guri noo ah. Guriga dhaxalka ee hooyada iiga tageen iyo aabahayna waaba kaas. Faqiirnimo heerkaan gaarnay. Fa waxaa dhacday oo dhahay, Allahu mustacaan, markay sidaas dhacday oo xooga aan sidaas ku noolaaday, waxaa ii imaadeen dhaqaatiira ii imaadeen. Waxay dhaheen, maadaama hooyada iyo aabaha ay waxaas ku shaqaysan jireen oo adigana maanta meeshaan joogtid, bal ka waran haddii aad shaqadii adig ka mashid mise ama adi sidii ay naaga gadi jireen hooyadaada iyo aabahaaga aa naaga gadid? Markaas wuxuu yiri, maya, ani ma awoodi, taas ma samayn karo. Waxay dhaheen, lacagaa qaadanaysaa, intaa shiidkan ku noolaan lahayd, hadda lacagtaada iska qaado, dariiqaasna isaga soco, lacagaa helaysaa. Koley kada kada dad dhinto waaye, dad nool ma ahan. Annagana shaqadeena ku qabsanaynaa, adigana lacagtaada qaado. Wuxuu yidhi, waxaan fikiraba arrintii waayahay igu soo dhacday. Waayahay markay igu soo dhacday, runtii waan yeelay. Waxaa meedkii gadaba gadaba. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah masjidka aaday. Masjidkii aan aaday, waxaa lagu soo dukaday janaasaa lagu soo dukaday. Janaasadii markii lagu soo dukaday janaasadii, wuxuu yiri, waxaan dareemay dadka janaasadan qoftan ka dhimatay ama qofkan ka dhintay dad lacag leh inay yihiin oo lacag haysto, liano janaasada sida loo dadka u buuxo, dad lacag leh sida meesha ay u joogaan, gaariga lagu keenay meedka, gaariga lagu sii wado, dadka dadyowga meesha kasoo qayb galay gawaarida ay ku imaadeen. Waxaan dareemaa oo dhan yiri in dad lacag leh, lacag family lacag haystaan ay kasoo jeedaan meydkan. Allahu mustacaan. Dadka qaar way ooynayaan, waxay leeyihiin gabar yaray aheeday, cimrigeeda waa soo koobmay. Ani waa dhoola cadayna, waa qoslaya. Waxaan ku qoslayaa meedkan meesha loo wado iyo sida cabadaba loo soo saari doono aan ku qoslayo oo dhahay. Waa qoslaya, Alla yaa u sheegan leeyahay meedkan in cabadaba lasoo saari doono, in cabadaba lasoo saari doono. Marka Allahu mustacaan, meedkii qabrigiyaa la keenay, waa la duugay. Markii la duugay way soo kala baxeen. Markay soo kala baxeen dadkii oo meeshii aan tagay uu leeyahay, qabuurahaygii aan tagay, dabcan waxaa ii imaadeen asxaabteydii oo meedka iga gadan jireen. Waxay dhaheen, hayehe, markaan hala soo saaray. Wuxuu yiri, gabar waaye, maya. Arrintii waa lagu murmay. Marka kale waxaa go-aan lagu gaaray in oo la bixiyo gabar, inay gabar aheedan aa ogaaday, in la bixiyo meedkii, aan lacagta ka qaato, lasoo bixiyo. Wuxuu yiri, meeshii qabuurihii markaan tagnay, gabadhii aan soo bixi maagnay, gabadhii way nooshahay, dhaqaaq ay samaysay. Waa naxnay anaga.
Markaa wada naxnay. Wuxuu yiri gabadhii dictoorkii waan wacay, kaala fiiriyaan dhahay. Wuu fiiriyey, ee gabadhan way nooshahay, waa la soo saaray. Wuxuu yiri maadaama qabriga laga soo saaray, dhegeyso, gabadhan waxaa ku taalo midiyo, midiyaa meelo kaaga jirkeeda midiyaa ku taalo. Midiyadii marka midiyihii in lagu soo dilay, in ayada isku soo dishay, inta ani ma sheegi karo dhahay, ma sheegi karo. Waa qolkeygii oo xunka ahaa, ilaan guri fiican ma haysti, qolkaasaa haystaa oo aan qabuuraha ku waardiyeeyo, qolkeygiyaa lagu cilaajiyo dhahay. Doctoorkii waxaan dhahay, dhegeyso, cidba uma sheegi kartid, gabadhan intaa igu calaajinaysaa, intaa igu daaweynaysaa, wax alla wixii daawo ay u baahan tahayne waa soo gadaysaa, intaa igu keenaysaa, wixii markaas ixtiyaajaad ahna oo oxygen wax walbana intaa igu keenaysaa. Waa inaa arintaa maanta aan kaaga soo baahday waa inaa ii samaysaa adi iyo asxaabtaada. Waayahay, meeshii aa lagu daabeeyey, alxamdulilah, gabadhii way soo fiicnaatay. Muddo dhowr iyo toban maalmood, 20 maalmood, gabadhii yani way soo roonaatay, sidii way kasoo dhaantay. Marka xoogaa markii la joogo bilooyin, alxamdulilah, way soo caafimaaday. Gabadhii hadal mala, igti'aab, ma hadlayso, wax lay fiirinaysaa. Marka ani waxaan dhahay waqti sii, waqtigeeda ha qaadato, hala hadlin. Marka waxay sidaas ahaataba ayadaa soo hadashay, daawooyinkoodii meesheeday ugu dhammaadeen, ayadii aa soo hadashay gabadhii. Marka waxay dhahday, meeshaan maxaa ka qabataa? Waa u sheegay meeshaan waxaan ka qabto. Okay, ay dhahday, adi maxaa kugu dhacay? Aan dhahay waan weydiiyey. Markaasaa waxay dhahdo dhahay, waxaan keli ku ahaa hooyaday iyo aabahay. Hooyaday iyo aabahayna waxay ahaayeen dad shaqaystay oo hanti badan tacbaday. Marka xaadis ama shil gaari ay ku dhinteen. Sidaas darteeda waxaa isoo kaxaystay adeerkayga. Adeerkaygana wuxuu qabaa, ay dhahday, xaas aad u xun uu qabaa, aad iyo aad u xun, inta qof bili aadan uu xun yahay. Ana horta waa la yaabaa dadka ilmaha eedada loo yahay mise ilmaha ninka walaalkiisa dhala mise ilmaha ninka dhalo, maxaa loo cadaabaa? Maxay galabsadeen? Cunug yar waaye, muxuu galabsaday? Mise cunug yar waaye, maxay galabsatay? Haadihi hiya su'aal. Su-aashaasa wallahi mar walba isweydiiya. Ma aqaana sababta dadka damiirkii wixii ka qaaday, ma garan karo, mash caarifa. Almuhim, waxaa dhacday marka arintii waxay u sheegtay marka eedadaas inay aad ii necbeed, adeerkaygana ay ka dhaadhicisay gabadhan hadday weynaato, hadday guursato, in Allah mustacaan dhaxalkeeda ayada qaadanayso, waxba aysan naga siinaynin. Sidaas darteeda gabadhan inaa oo meeshaan aa ka kaxaysid, meel kale aa geysid, wax baasay ka dhaadhicisay. Oo adeerkay iyo eedaday ayaa dhexda i gashtay, sidaana iisoo galay. Gabadhan waa intee jir? 18 jir waaye gabadha, 18 jir, waa gabar yar. Adeerkay iyo abtigi, adeerkay iyo hooyo xaaskiisa sidaan iisoo galeen. Markaasuu wuxuu weydiiyey, okay, ilan waxaa jirto adduunkan shahaadat alwafaa aa jirto. Shahaada alwafaa maxaa waaye? Qofka markuu dhinto shahaadada laga soo saaro dowladoo kale in qofkan uu dhintay oo isbitaalka laga soo bixiyo iyadoo shabadaysan. Shahaadadaas iyo maxaa dhahdaa, waxaas yaa kuu soo saaro dhahay, waxaa yaa soo saaro? Wuxuu dhahay oo inaad dhimatay sidee warqadahaas lagu soo saaray? Waxay dhahday marka waxaa u malaynaa eedaday walaalkeeda aa isbitaalka haystuu dhahay. Ay dhahday isbitaalkaasaa umalaynaa in laga soo saaray, mana hubiyay dhahday, ma sheegi karo, laakiin say ila tahay eedada walaalkeeda isbitaalkaas madax ka ah, ninkaas maahane qof kalena ma soo saarin. Wuxuu yidhi hadda waayahee, hadda ma noqonaysaa gurigaaga, ma u noqonaysaa? Waxay dhahday maya, meeshaanaabay cajibisay dhahday oo qabuuraha ah, meeshaana waxaan ka qaadanaa, Allah mustacaan, cibro ka qaadanaa. Qabuuraha agtiisa jabi degan waaye, buuq male, qeyle male, waxaa maqlaysid male, cibraa ka qaadanaysaa, meel ma u socdiya dhahday, aniga meeshaanaan joogaya. Midaa kaa codsanaya dhahda wiilka, inaa i caawisidaa rabaa, caafimaad inaa igu ii samaysida. Markaas wiilka wuxuu yidhi sidee? Qisada waa sii dheeraatay, igaraal noqda, qaybteeda labaada idin soo gudbinaa insha Allahu tacaala. Qaybteeda koowaad meesha, inkastoo ducada ku dheeraaday, qaybteeda koowaad meeshaan kusoo gabagabeynaa. Waxaa idinka codsanaa in subscribe ay saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiina commentiga ay ugu reebtaan.
Like-tan dhiirgelina ay tahay inay saartaan ayaanta maano wejiga madow waa idin hortaagnaaha le ayaanta meel idinkama socdo. Insha Allahu tacaala waa isla joogaynaa, ducooyinkeena way soo noqdeen insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Oo walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, awootayaasha iyo abkooyaasha dhan haloola wadaaga. Gabadhan fiiri hala dhaho, ma fahmaysiin oo reer Shalambooda ah. Marka kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Waa juskii labaad insha Allahu tacaala iyo bacd bukra hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Kheyr iyo caafimaad idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.